Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airportka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handlingka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airportkan ku gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan, haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo oo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad waxaan aan ugu bogadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinima ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay, insha Allahu tacaala, xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno, hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u socoto. Aad baad umahadsantihin.